Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester United oo xilli dambe lagu dhigay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Inter Milan oo garaacday AC Milan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City iyo Tottenham oo caawa ciyaaraya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo iyo Messi oo caawa is arkaya. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Canbeeb Channel. Subscribe, like iyo share noo saara, waa mahadsantihiin. Asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno Manchester United. Manchester United xalatan ku dhacda waa la yaabay. Iyagoo ku 90-ka daqiiqo 1 gool eber ku hogaaminaya baa 3 daqiiqo lagu daray. Saddexdii daqiiqo hal daqiiqo baa baxday, labadii daqiiqo lagu wareejiyay celiyay. Marka iyagoos dhahaya waad guuleysatay, niyadda gashtay, xilli dambe cunugiriisa goolka ka bareejiyay. Marka inay Crystal Palace dhib tahay shalay waxaan dhahay kooxdaas koox ilmo dhib badan ayaa dhahay. Marka Manchester United guul muhiim ay gaari lahayd, Crystal Palace waa ka hor istaagtay. Marka haddana waxa uga sii daranba Casemiro kaar jaalo qaatay, ma dheelay kulanka Arsenal. Waxaan yaab marka in lagu soo bilaabo qaladka macalinkaas kale inuu keed ka dhigay ahayd oo kii dhelo oo ciyaartoy kale soo geliyo. Marka Casemiro muhiim u ahay Man United in la safro kulanka Arsenal, laakiin farxad waxay u tahay Arsenal inay maqnaado Casemiro, waayo sababta ahaatay Arsenal waxay ku xisaabtamaysaa in lagu soo garaaco Old Trafford ay ku aarsato gurigooda. Marka Manchester United dhibaatooyin, laakiin dhibaatooyin ay marka xalay xilligii dambe inkastoo fiicneed oo rigoore xitaa laga diiday, VAR diiday. Marka ciidaha xal rigoore ku daday, VAR kasoo diiday. Marka xalaq si fiican u dheelay, laakiin kooxda yar dhib waa, koox Crystal Palace dhib waa. Marka ciidihii 90-ka daqiiqo guul bay gaari lahaayeen, laakiin Crystal Palace waa ka hor istaagtayoo macalinka xataa waraysiga oo baxshay waxa ma filayn oo dhan in la bareejeynayo guul bay ciyaarta dhammaad bay ahayd. Marka Manchester United taageerayaasheeda waxaa dhahaa sawir waa ka xumahay ku dhacay. Halkaas aan uga baxno Manchester United. Haddaan u guda galno Inter Milan. Inter Milan xalay waxay ku baashaasay AC Milan. Qeybta koowaad 2-0 baa lagu dhameeyay AC Milan. AC Milan xalay waa lagu baashaalayoo qeybtiisa markii lasoo noqdane qeybta labaad Lautaro Martinez baa goolka saddexaad gashay. Quus sida Real Madrid loogu baashaalay baa loogu baashaalay, koobkiina waa laga qaaday. AC Milan form fiican kuma jirto, waayo sababta haatay koobtaan waa laga soo reebay, koobkan xal waa laga qaaday. Horyaalkay difaacanayso Napoli baa hogaaminaysaa. Marka AC Milan way jahawareersan tahay, kooxihii horyaalada qaadan oo jahawareersan. Marka Napoli inay ka qaadi kartay, ka difaacan kartay lama ani koobkan ay kasoo hartay Talyaaniga laga ciyaarayay. Marka taageerayaasha Inter Milan meel walba joogtaan, hambali baan idin leeyahay. Haddaan halkaas uga baxno kulanka caada la ciyaarayo Manchester City iyo Tottenham. Manchester City waxay dooneysaa xalay Manchester United oo u kuftay oo kaalinteeda labaad ka gelin inay ka badiso Tottenham. Tottenhamna Arsenal baa soo garaacday, waxay rabtaa inay guuleysto, wadada guulaha kusoo noqoto. Manchester City waxaa garaacday Man United, waxay rabtaa iyaduna dooneysaa inay kusoo noqoto wadada guulaha, ay guuleysan filaynay Manchester United kala kulanto, waayo sababtoo hatay derby Manchester ayadaa haysa jirtay. Kulanka u dambeeyay, kulankii Itixaad ay ku ciyaareen kan ka horreeyay hadda la garaacay City 6-3 bay ku dhufatay. Kulankan Old Trafford bay imaatay, goolka iyagaa ku hormaray, waa laga bareejiyay, waa loo saaray. Marka waa la garaacay, saas baa loo garaacay, guuldarradaas bay qateen. Marka caawa waxay doonayaan wadada guulaha inay kusoo noqdaan. Ay Arsenal sideed dhibcood ka sareysaa, waa ogyihiin, waa ku seexdeen, waa kusoo kaceen. Marka waxay doonayaan inay xalay dhibaatooyin ku ahaan lahayd in Manchester United ay ka gasho kaalinta labaad, laakiin kama gelin. Waxay doonayaan inay guuleystaan, ay garaacaan Tottenham. Tottenham waxay doonaysaa inay garaacdo Man City, inkastay ka bit badan tahay Tottenham Manchester City ay garaacdo. Manchester City kooxaha kale ayaa iska dhigtaa, laakiin Tottenham difaaca loo galaa, hal mar waa lagu soo qaada, shub shub waa loogu dhameynaa. Marka caawad hadday Haaland gooldhalintiisa soo daa, Haalandna gooldhalintiisa uu sii wadi doonaa. Hadduu caawa gool dhaliyo kulankii oo Manchester United gool ma uusan dhalin, marka lama hayn kulankaas. Hadduu caawada Tottenham ku fadhiyo waa la arkaa kooxiisana oo kusoo wiciyo wadada guulaha. Halkaasaan uga baxno Manchester City iyo Tottenham waa caawada ciyaaraya. Antonio Conte iyo Guardiola caawa soo wajahaya. Marka Talyaani Spanish ku daawaya. Marka halkaas uga baxno caawada kulanka lagu sugayo ee u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Al Nassr iyo Al Hilal oo isku dhafa, uu kabtan u yahay Cristiano Ronaldo.
Marka Messina iyo Ronaldo waa iska hor imaanaya cawada. Kulankaasi loo daawanaya wuxuu soo gelaya 2 saac oo habeenimo. Marka Cristiano Ronaldo iyo Messi, hadda inkastoo Messi koobka adduunka kusoo guuleystay, Messi oo Ronaldona ku jirin tii kooxii waaweyn oo kasoo qaanadii dhuma kasoo baxa qaanada aas usoo yaamay. Marka Ronaldo hogaaminaya hayaay walaalka doona cidaha. Kulanka ugu dambeeyay waxay kulmeen 2020-kii. Waxa uu u dheelayay Cristiano UEFA, Messi wuxuu u dheelayay Barca. Marka saxaabi, waxaan ka codsanayaa inaa muuqaalka ii share garaysaan, subscribe-tan iyo saartan kumaasa. Waa mar labaad ku soconay asxaabtii, waxaan ka codsanaya inaa 100-ka subscribe gaarsiisaan. Inta ka badan waa ka rajeynaa muuqaalka muuqaal inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.